Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo ka qaybgalayaan 24 dugsi oo ka tirsan dugsiyada gobolka Banaadir. Waa sanadkii saddexaad oo xiriira oo telefishinka SMS uu qabanayo tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana maanta halkan ku baratamaya dugsiyada Imaamu Xarameyn iyo sidoo kale Mujamala. Waxaana sidoo kale taabagelinaya oo iskuulkii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad gala abaalmarin siin doono, islamarkaana dhiirigelin doono musharax madaxweyne siyaasiga Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, oo inta badan ah siyaasi jecel in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashadaba uu dhiirigeliyo. Dhanka su-aala diyaarinta quruxda badan ee labada dugsi la weydiinaya waxaa isku howlay islamarkaana ugu mahad celinaynaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Haddaba sida caadiga aheyd, maanta waa maalintii toddobaad ee tartanka, islamarkaana sidaan hore idinkugu sheegay waxaa ku madlansan inay halkan ku baratamaan dugsiyada Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Mujamal. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya Cabdallah Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Ustaad Maxamed Cumar Cali. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa Ustaad Maxamed inaan mikrofoonka siiyo si ardayda ama dugsiga lagu bilaabayo su-aalaha ee ku hormaraya inuu noo soo qabto.
Aadaa umahadsanta, Cabdicasiisow. Waxaa Ilaahay mahadis ah kulankii toddobaad inay nasiib u yeeshay inay tartamaan dugsiyada Mujamal iyo Alxarameyn Almuxaram. Marka waxaa rajeynayaa labada dugsi inay soo dirsadaan hal hal arday si su-aalaha iskuulka lagu bilaabi lahay aan u ogaano oo aan hore ugu sii socono. Labada iskuulba waxaa ka rajeynaynaa min hal arday inay noo soo diraan.
Bismillahi, magacay ku bilaab Firdaws Suleymaan Maxamed, kana socota meesha. Bismillahi, magacay ku bilaab Firdaws Suleymaan Maxamed, kana socota meesha iskuulka Mujamal. Waxaan qabsaday nambarka 55.
Magacayga waa Sihaame Cabdi Xasan oo ka socda iskoolka Imaam Xarameyn, waxaana qabsaday nambarka 33.
Waa tahay daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Sida ku qorneed labada warqad ay kala qabsadeen labada dugsi ee Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Mujamal, su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa Mujamal oo qabsaday xarafka E ay ku xusnaayeen 55, halka Imaam Xarameyn ay qaateen lambarka 33 oo B ah. Waa tahay, su-aasha koowaad ee tartanka ayaa waxay noqonaysaa su-aal diini ah, waxaana iska leh Mujamala. Sheeg magacyada shan suuradood oo lagu xusay xayawaanka dameerka. Sheeg magacyada shan suuradood oo lagu xusay xayawaanka dameerka. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo iskuulka Mujamal, sheeg magacyada shan suuradood oo lagu xusay xayawaanka dameerka. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Mujamal.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV.
Halow, jawaabta Mujamal. Soo istaaga Mujamal. Yeah. Ah, gedisaa. Soo istaaga, waqti meenaya, soo istaaga Mujamal.
Bismillaah, magacu waa Maryam Mukhtaar, ka socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Mujamal. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddii aan ka warcelin waxay noqonaysaa Albaqara, Mudasir, Naxli iyo Jumca. Suuratulbaqara, Suuratulmudasir, Suuratulnaxli iyo Suuratuljumca.
Waan gartay. Su-aashii koowaad ee tartamayaasha Mujamal la weydiiyey haddii ay garteen, sax iyo qalad.
Waa hagaag, cafwan, tartamaha ka socday iskuulka Mujamal jawaabtii su-aashii la weydiiyey jawaabtii uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Imaam Xarameyn. Waqti ma henaya, waqti time hore kasoo istaaga. Waa tahay, ma hayaan. Waxaan u gudbaynaa dugsiga Imaam Xarameyn su-aashooda. Waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashoodii koowaad ee dugsiga Imaam Xarameyn. Waa su-aal diini ah. Sheeg magacyada afar suuradood oo lagu xusay xayawaanka faraska. Sheeg magacyada afar suuradood oo lagu xusay xayawaanka faraska. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Imaam Xarameyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Imaam Xarameyn. Jawaabta waqti ma henaya, jawaabta hor kusoo istaago Imaam Xarameyn. Waa idinka wareejinaa su-aashii ah mesin mano. Waa tahay, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan iskuulka Mujamal.
Bismillaah, magacu waa Maryam Mukhtaar, ka socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Mujamal. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Suuratulbaqara, Suuratulmaa'ida, Suuratulnaxli iyo Suuratulancaam.
Waa tahay, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Mujamal islamarkaasna ka faa'iideysanayay su-aal soo hareer matadhigooda Imaamu Xarameyn, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, labadii su-aalood ee ugu horreeyey ee tartanka oo ahaa su-aalo diini ah oo labada dugsi la weydiiyey, labadoona ay garan waayeen, waxay dib ugu soo laabatay guddiga.
Waagaaga Cabdicasiisow, waxaa la weydiiyey su-aalo diiniya sidaa sheegtay uu tartamayaasha Mujamal iyo sidoo kale Imaamu Xarameyn. Ugu horeyn waxaa la weydiiyey Mujamal su-aal diiniya una dhaceysa sida tan: sheeg magacyada shan suuradood oo lagu xusay xayawaanka dameerka. Jawaabtu waa Albaqra, Alnaxal, Luqmaan, Aljumca iyo sidoo kale Almudathir. Waxaa soo dhoweeyey iskuulka Mujamal, wuxuu ka tago oo keliya suuratu Luqmaan. Dhinaca kale iyaguna waxaa la weydiiyey Imaamu Xarameyn su-aal aan midaasi ka fogeen una dhaceysay: sheeg magacyada afar suuradood oo lagu xusay xayawaanka faraska. Jawaabtu waa waxay kale yihiin suuradaha Alcimraan, Alanfaal iyo sidoo kale Alnaxal iyo sidoo kale Alxashar. Waan filayaa inaad meel ku qoran doontaan u tartamayaasha labada dhinac.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii saddexaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii labaad ee tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal. Su-aashu waa su-aal fisigis ah. Diyaarad ayaa xawaaraheedu ku kordhay 200 oo mitir per second.
Ilaa 500 oo mitir per second muddo 100 ilbiriqsi ah. Waa imise karaarka diyaaradda? Haddii mar kale aan ku celiyo, diyaarad ayaa xawaaraheedu ku kordhay 200 oo mitir per second ilaa 500 oo mitir per second muddo 100 ilbiriqsi ah. Waa imise karaarka diyaaradda? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Mujamal.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Mujamal.
Kana socota tartamayaasha iskuulka Mujamal, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 3 mitir per second square.
Haddii tartamayaasha iskuulka Mujamal haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Mujamal islamarkaasna la weydiiyey su-aashoodii labaad, dhinaca kalena guud ahaanba tartanka ee su-aashii saddexaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood ayaan leeyahay dugsiga Mujamal. Su-aashan waa su-aashii afraad, dhinaca kale waa su-aashii labaad ee tartamayaasha iskuulka Imaam Xarameyn, waana su-aal fisigis ah. Mooto iyo xawaaraheedu waxaa ku kordhaya 20 mitir per second ilaa 38 mitir per second muddo 6 ilbiriqsi ah. Soo hel celceliska karaarka. Haddii mar kale aan ku celiyo, mooto ayaa xawaaraheedu ku kordhaya 20 mitir per second ilaa 38 mitir per second muddo 6 ilbiriqsi ah. Soo hel celceliska karaarka. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Imaam Xarameyn.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Imaam Xarameyn.
Bismillaah, anigoo magacii Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Imaam Xarameyn Primary Secondary School, su-aal jawaabta isku day waa 3 mitir per second square.
Waan gartay su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Imaam Xarameyn oo physics eed hadday garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaamu Xarameyn islamarkaasna la weydiiyey su-aal fiiskiisa oo ahayd midoodii labaad, dhinaca kalena guud ahaan tartanka ahayd midii afraad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambali aan leeyahay dugsiga Imaam Xarameyn, su-aashaasi ay garteen ee physicska ahayd. Su-aashan waa su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, dhinaca kalena waa su-aashii saddexaad ee iskuulka Mujamal, waana su-aal biology ah. Sheeg xididka wadnaha dhiigga ka soo qaada ee geeya kelyaha. Sheeg xididka wadnaha dhiigga ka soo qaada ee geeya kelyaha. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Mujamal.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada Midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Mujamal. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaceeya Mustafa Laa Maxamuud kana socda iskuulka Mujamal, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa artery, artery.
Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Mujamal islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Imaam Xarameyn.
Ku bilaabaya Axmed Nuur Cabdullaahi, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Venus.
Haddii isna uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaana wahayd mid ka faa'iideysa islamarkaasna soo hareermatay Mujamal, dhinaca kalena si ka faa'iideysa u hortaalay Imaamu Xarameyn, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii lixaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashoodii saddexaad ee Imaam Xarameyn, waana su-aal biology ah. Sheeg xididka keliyaha dhiigga ka soo qaada ee geeya wadnaha. Sheeg xididka keliyaha dhiigga ka soo qaada ee geeya wadnaha. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Imaam Xarameyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Imaam Xarameyn.
Socda Imaam Alxarameyn, su-aasha hadda isku daya waxaa noqonaysaa capillary, capillary.
Ku celi.
Capillary.
Waan gartay, haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan ahayd mid biology islamarkaasna hortaale u tartamayaasha Imaamu Xarameyn, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa gartay, haddii ay gara waaye Imaam Xarameyn, waxay hadda hortaallaa su-aashan qaabka faa'iidaysiyaha iskuulka Mujamal.
Bismillaah, magaca waa Maryam Mukhtaar ka socota tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamal. Su-aasha jawaabteeda waxaa waaye Venus.
Waan gartay, iyagana haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaamu Xarameyn waa uu tartamaha ka socday Mujamal, jawaabtuu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ee Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Mujamal su-aalihii biologyga ahay ay garan waayeen, waxay dib ugu soo laabatay guddiga barnaamijka.
Waata ugu horreynta waxaa la weydiiyey tartamayaasha Mujamal su-aal biology una dhigmaysa sida tan: sheeg xididka wadnaha dhiigga ka soo qaada ee geeya keliyaha. Jawaabtu waa renal artery. Waan filayaan meel ku qoran doonta tartamayaasha labada dhinac. Dhinaca kale iyaduna waxaa la weydiiyey Imaam Xarameyn su-aal midaasi la cayn ah, islamarkaasna ahayd mid biology ah, waxayna u dhaceysay sida tan: sheeg xididka keliyaha dhiigga ka soo qaada ee geeya wadnaha. Jawaabtu waa renal vein. Filaya inaad meel ku qoran doontaan tartamayaasha labada dhinac.
Waagaakee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka SMS ee dugsiyada gobolka Banaadir oo sanadkii saddexaad oo xiriira uu qabanayo. Maantana waa maalintii toddobaad ee tartanka. Waxaan halkan ku baratamaya iskuulada Mujamal iyo sidoo kale Imaam Xarameyn. Waxaana barnaamijka taabigelinaya oo abaalmarinta dugsiyada kaalimaha koowaad iyo labaad gala u ballan qaaday in abaalmarin ay ku farxaan in la siin doono musharaxa madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, oo ah musharax siyaasi Soomaaliyeed aadna u jecel inta badan in aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bahda waxbarashada horey loo qaado. Markaana inta badan Cumar Cabdiqaadir Fiqi waxaa lagu yaqaanaa inuu inta badan taageero bulshada qeybeeda kala duwana. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa in midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo iyaguna soo diyaariyey su-aalaha labada dugsi ee tartamaya la weydiinayo. Waa tahay iminka halka la kala marayo, maadaama qeybtii hore ee soo idlaatay, isla markaana goordhan u gudbi doono qeybta labaad ee tartanka, ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cumar Cali oo qeybta garsoorka inoo fadhiya.
Sheekh Cabdicasiisow, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa halkan ku baratamay dugsiyada Mujamal iyo Imaam Xarameyn oo runtii dadaal fiican iyo juhdi soo bandhigay. Dugsi walba wuxuu xaq u lahay in la weydiiyo saddex su-aal. Waxaa su-aalaha sida caadiga aheyd lagu bilaabay nambarka bilaabashadana qabsaday dugsiga Mujamal. Waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo xaq u lahay. Saddexdii su-aal oo xaq u lahay hal ayuu ka jawaabay, wax ka faa'iidaysi muusan helin. Meeshaas wuxuu ku wataa laba dhibcood. Dugsiga Imaam Xarameyn asigana waxaa la weydiiyey si la mid ah sida Mujamal oo kale saddex su-aalood. Su-aalihii la weydiiyey waxa uu ka jawaabay hal su-aal ayuu ka jawaabay, labana waa hareer maray, wax ka faa'iidaysi muusan helin. Qaybta koowaad waxay maraysaa min laba dhibcood ee dugsiyada ku kala hogaaminayaan.
Waa tahay, ciyaarta waxay moodaa inay bareeja tahay, labada dugsi inay isku barbardhaceen, balse waxaa la yidhahdaa inta badan ciyaari waa gelin dambe. Labada dugsi ee Mujamal iyo Imaam Xarameyn waxaan ka codsanaynaa inay soo adkeeyaan qeybta dambe hadduu leedmo, iyo sidoo kale maadooyinka kale ee noo haray. Waa isku soo laaban doonaa.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Soo noqod wanaagsan. Qaybtii labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan telefishinka SMS ayaan isku soo laaban doonaa. Waxaa halkan ku baratamaya dugsiyada Mujamal iyo sidoo kale Imaam Xarameyn. Qaybtii hore ayaan soo daawanay, islamarkaana labada dugsi waxay kusoo dhamaatay natiijadooda barbaro. Waxaa loo fadhiya waa qaybtii labaad ee tartanka. Tartankana waxaa taabagelinaya musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ah musharax inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada aada u taageera, isla markaana ku hanweyn in bulshada Soomaaliyeed ay horumar dhanka waxbarashada ay ka gaaraan. Dhanka su-aalaha la weydiin labada dugsina waxaa soo diyaariyey midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Su-aashan waa su-aashii toddobaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii afaraad ee iskuulka Mujamal, waana su-aal chemistry ah. Sheeg meeqa neutron ayaa ku jirta curiyaha calcium. Sheeg meeqa neutron ayaa ku jirta curiyaha calcium. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Mujamala.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Mujamal. Jawaabta Mujamal.
Bismillah, aniga magacay ku bilaab Firdaws Suleymaan Maxamed, kana socota tartamayaasha iskuulka Mujamal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 20 neutron.
Waan gartay su-aashii toddobaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena su-aashii afraad ee la weydiiyey dugsiga Mujamal, sax iyo qalad guddiga.
Ardaydaasi ka socotay iskuulka Mujamal islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry, jawaabta ay ka bixisay waa mid saxa.
Hambalyo ayaan leeyahay, laba dhibcood. Tartamayaasha iskuulka Imaam Xarameyn ayaa iskale su-aashii sideedaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena su-aashoodii afraad, waana su-aal chemistry ah. Sheeg meeqa neutron ayaa ku jirta curyaha magnesium. Sheeg meeqa neutron ayaa ku jirta curyaha magnesium. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Imaam Xarameyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Imaam Xarameyn.
Bismillah, anigu magac Axmed Daar Xasan, kana socda iskuulka Imaam Xarameyn Primary Secondary School. Haddii aad su'aasha jawaabta isku dayo, waa 68.5 neutron.
Ku celi.
68.5 neutron.
Waan gartay su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Imaam Xarameyn, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaam Xarameyn la weydiiyey su-aal chemistry ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Mujamal.
Anigoo magac Firdows Suleymaan Maxamed, kana socota tartamayaasha iskuulka Mujamal, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 12 neutron.
Waan gartay haddii ay garatay, sax iyo qalad gabadhaas.
Su-aashaan oo ahayd mid ka faa'iidaysi ah hortaalay imaamu dugsiga Mujamal soonaha reer martidhigooda Imaamu Xarameyn, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, waxaan leeyahay laba dhibcood su-aashaasi ay garteen iskuulka Mujamal. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashii shanaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamal, waana su-aal taariikh ah. Goormee ayuu xukunka Cusmaaniyiinta qabtay Maxamed Alfaatix? Goormee ayuu xukunka Cusmaaniyiinta qabtay Maxamed Alfaatix? Waan filaya inaad garateen ood ka jaabi doontaan tartamayaasha Mujamal.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Oo ka socda iskuul Mujamac, haddaa su-aal jawaabta isku day, waxay noqon doontaa 1451-dii.
Waan gartay su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Mujamal oo taariikh ahayd, haddii garteen, sax iyo qalad guddiga.
Ardaydaasi ka socotay iskuulka Mujamal lana weydiiyey su-aal taariikhi ah, jawaabta ay ka bixisay waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 10aad guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashoodii shanaad ee tartamayaasha Imaam Xarameyn, waana su-aal taariikh ah. Sanadkee ayuu Maxamed Alfaatix qabsaday magaalada Istanbul? Sanadkee ayuu Maxamed Alfaatix qabsaday magaalada Istanbul? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Imaam Xarameyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Imaam Xarameyn.
Imaam Xarameyn Primary Secondary School, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayo waa 1454-tii, 1454-tii.
Waa tahay, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaamu Xarameyn lana weydiiyey su-aal taariikhi ah, jawaabtuu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha Mujamal.
Mustafa Maxamuud kana socda iskuulka Mujamal, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1453-dii, 1453-dii.
Haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid ka faa'iidaysiya islamarkaasna hortiile u tartamayaasha Mujamal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 11aad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii lixaad ee tartamayaasha Mujamal, waana su-aal xisaab ah. Laba laadhuu ayaa la tuuray, waa maxay ihtimaalka in wadar ahaan ay soo baxdo 9? Laba laadhuu ayaa la tuuray, waa maxay ihtimaalka in wadar ahaan ay soo baxdo 9? Marka saddexaad haddii aan ugu celiyo, maadaama ay tahay xisaab, laba laadhuu ayaa la tuuray, waa maxay ihtimaalka in wadar ahaan ay soo baxdo 9? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Mujamal.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Mujamal.
Mustafa Maxamuud kana socda u tartamayaasha iskuulka Mujamal, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 4 la hoos dhiga 36 ama 1 la hoos dhiga 9. Waa 4 la hoos dhiga 36 mise ama 1 la hoos dhiga 9.
Waa gartay, jawaabtay ka bixiyeen tartamayaasha Mujamal, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Mujamal islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaab ah, jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 12aad, dhinaca kalena waa su-aashii lixaad ee tartamayaasha dugsiga Imaam Xarameyn, waana su-aal xisaab ah. Laba laadhuu ayaa la tuuray, waa maxay ihtimaalka in wadar ahaan ay soo baxdo 4? Laba laadhuu ayaa la tuuray, waa maxay ihtimaalka wadar ahaan inay soo baxdo 4? Haddii mar saddexaad aan ku celiyo, laba laadhuu ayaa la tuuray, waa maxay ihtimaalka in wadar ahaan ay soo baxdo 4? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Imaam Xarameyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Imaam Xarameyn.
Yaxya Xasan oo kusoo iskuulka Imaam Xarameyn Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 36 loos dhigay 9 ama 4 loos dhigay 1. 36 loos dhigay 9 ama 4 loos dhigay 1.
Waan gartay, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaamu Xarameyn lana weydiiyey su-aal xisaab ah, jawaabtuu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Mujamal.
Bismillah, anuu magacay kula Maadi Abshir Ka socda iskuul Mujamal, haddaa su-aal jawaabta isku day waxay noqonaysaa saddex loo qaybiyey saddex lix amba hal la hoos dhigay 12. Saddex la hoos dhigay saddex lix ama hal la hoos dhigay 12.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Ardaydaasi ka socotay iskuulka Mujamal islamarkaasna ka faa'iideysanaysay su-aal soo hareermatay dhigooda Imaamu Xarameyn, jawaabta ay ka bixisay waa mid saxa.
Waa tahay, hambalyaan leenahay tartamayaasha Mujamal. Daawadayaal, 12-kii su-aalood ee loogu talagalay guud ahaan barnaamijka in la weydiiyey labada dugsi ee maanta halkan ku baratamayay ee Mujamal iyo sidoo kale Imaam Xarameyn, halkaasi ay kusoo idlaadeen. Dhanka kalena waxaan u mahad celinaynaa musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo taabigelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan telefishinka SMS oo ka qayb galayaan 24 dugsi, isla markaana dugsiyada koowaad iyo labaad galana abaalmarin uu u ballan qaaday musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Fiqi oo ah in musharax Soomaaliyeed, sidoo kalena aada u jecel dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay iyo bahda waxbarashada inuu mar walba dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo soo diyaariyey su-aalaha quruxda badan ee la weydiinay labada dugsi ee halkan ku baratamaya. Bal halka la kala marayo tartanka uu kusoo idlaaday, haddii loo baado su-aalo dheeri ah iyo haddii la kala adkaadaba, waxaa buundooyinka iyo garsoorka inoo fadhiyey Ustaad Maxamed Cumar Cali.
Cabdicasiis, aadaa u mahadsan tahay. Kulanku waa kulankii toddobaad, dugsiyadana waa Mujamal, Imaam Xarameyn, tartankuna waa dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiiyey min lix su-aal ee dugsi walba xaq u lahaa. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay dugsiga Mujamal. Waxaa la weydiiyey lix su-aalaa la weydiiyey. Lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay afar ka mid ah, laba waa uu ka jawaabi waayey, ka faa'iidays aana wuxuu helay saddex. Saas liajlieda wadarta oo helay maanta waa 11 dhibcood. Halka Imaam Xarameyn asigana la weydiiyey lix su-aal oo xaq u lahay, lixdii la weydiiyey waxa uu ka jawaabay hal su-aal, wax ka faa'iidaysi ma uusan helin. Saas liajlieda wuxuu la imaaday laba dhibcood. Waxaa wareegga xiga u gudbay Mujamal oo 11 dhibcood la imaaday. Imaam Xarameynna waxaa leeyahay nasiib wacan.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Balyaan leenahay labada dugsi ee Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Mujamal ayaan jeclaan lahaa min hal arday ka socda inaa mikrofoonka si dareenkooda ay u cabiraan labada tartankii halkan ka dhacay ee u dhexeeya labada dugsi ee Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Mujamal. Ugu horeen Mujamal oo su-aalaha lagu bilaabayay ayaan jeclahay in halkan u yeero, maadaama ay usoo gudbeen wareegga labaad ee tartanka. Bal dareenkooda siday u arkaan, hal arday soo dirsada.
Aad aad uga faraxsanahay inaan guusha ammaanta gaarnay. Waxaan rajeynaynaa inaan sidaas sii wadno. Waxaan u mahadcelinaynaa TV-ga SMS iyo fasalka dhigayna aan nala tartamayay. Waxaan leenahay tartan noocan aadaan uma faraxsanahay.
Waa tahay, Imaam Xarameyn oo maanta nasiibka uu ka heliyey balse dadaal muujiyey, bal iyagana dareenkooda iyo weliba kelmadooda hal qof, hal arday soo dirsada.
Tartanka meesha ka dhacayay laba dhexd isku dhuftay midaa jawaab maan already that way oo hambalyeena tiimka naga soo horjeedin.
Maasha Allah, mahadsantihiin, hambalyaan leenahay. Insha Allah maalinta beriyaha waxaa tartami doono dugsiyada Alnasiib iyo sidoo kale Almasiir oo halkan ku baratami doono hadduu Allaidmo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo kaamaanada telefishinka labada dugsi ee halka Alnasiib iyo sidoo kale Almasiir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo sidoo kale kaameramanada telefishinka SMS iyo sidoo kale Cabdallah oo barnaamijka la qayb galayay iyo sidoo kale Ustaad Maxamed oo isna qaybta guddiga inoo fadhiyey iyo dhammaanteen isku duubaan. Waxaan sidaas nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim.